Ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ceeriyey safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya. Waxaana dhanka kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hoosta ka xariiqeen qunsuladaha ka furan magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe in iyaguna albaabada layskugu dhufto. Hadalkani ka soo baxay golaha wasiirada ayaa waxa uu ku qotomaa xurguftii ka dhexaysay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, kadib markii dowladda Itoobiya heshiis ay la gashay maamulka iskiis isku magacaabay ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya in ay ku xadgudbayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Kale kulanka golaha wasiirada ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa xilkii loogu qaaday taliyihii hore ee nabadsugidda Mahad Salaad, islamarkaasna loo magacaabay taliyaha cusub ee nabadsugidda Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe. Kulankani ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qabsoomay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka a iyo xarafka fa, qodobka 54aad xarfihiisa a, ba iyo ca ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad ee xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergeyga diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay madaxa ergeygu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaansho cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4tii bishii Abril sanadkii 2024ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. 2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. 2, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay meel mariyeen soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayagoo islamarkaana u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad.
Halkani waa Shaafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.